Halkani waa Wadani News.
Raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Qarax khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland lagula eegtay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waryaheenna Guuleed Cumar Xasan ayaa warkaasi noo soo jeedinaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, qarax xoogan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland waxaa lagula beegsaday inta u dhexeysa deegaanka Dhoobley iyo Afmadow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan ayaana ciidankan lala beegsaday xilli ay kasoo ambabaxeen Dhoobley kuna wajahnaayeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gaari nuuca cadibilaha ayaa la sheegay inuu haleelay qaraxa oo ahaa nuuca miinada ah ee meelaha fofog laga hago, waxaana la sheegayaa inay jirto khasaarooyin kasoo gaaray qaraxaas kolonyadii ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland. Inkastoo ilaa iminka aan loogeen khasaaraha dhabta ah ee qaraxaas uu gaarsiiyey, sidoo kalena aysan jirin ilo madax bannaan oo idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa, ayaa haddana mas-uuliyadda qaraxan oo ay sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku dileen 19 ka tirsan askarta ciidanka maamulka Jubbaland, hal askari oo dhaawac halis ahna lagu qaaday, waa sidai hadalkuu dhigeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxa ay la haleeleen gaariga cadibilaha oo ay saarnaayeen 20 askari oo ay 19kaasna ay ku dileen, waxayna intaa ku dareen in kolonyadii ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland ee muddo goobta uu qaraxu ka dhacay ay ku hakadeen. Xiriiro aan la sameynay saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxaas lala beegsaday, waxa uuna qaraxu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ciidanka maamulka Jubbaland ay ka sameynayeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, kaa oo ay guulo ku sheegteen dhowaantan kuna shaaciyeen inay la wareegeen goobo muhiim ah oo ay ka talinayeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa waxa uu shaaciyey in ay joojiyeen shaacinta duqeymaha ay diyaaradahooda dagaalka ka geystaan gobolada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa soo jeedinaya waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax.
Diyaaradaha militariga ee Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ay ku beegsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geysteen gobollada Baay iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, balse taliska Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey in aysan soo bandhigi doonin faahfaahinno ku aadan duqaymaha ay ka geystaan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay taliska Maraykanka ee Africom ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka warbixin doonto duqaymaha iyo weerarada militariga Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa sheegay in khasaarihii ugu badnaa duqaymaha ay ka geysteen Soomaaliya, kadib markii war-saxaafadeed ay soo saareen taliska Maraykanka ee Africom lagu sheegay in ay dileen ku dhowaad 50 dagaalyaano ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee duqayn ah ay ka geysteen Soomaaliya uu ka dhacay deegaanada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha weerarkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay weerarada cirka ah ay ka fuliyaan Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida iyo xubno kale oo siyaasiyiina ay gaareen magaaladaasi. Dhinaca kale, wafdi ka socda madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan oo ay maanta ka degaan magaalada Garowe oo maalinta berri ah lagu qaban doono munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulkaasi. Wafuud kala duwan oo ay horkacayaan maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka degay magaalada Garowe oo maalinta berri ah lagu qaban doono munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo uu uga horreeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxdaasi u soo dhoweeyey si habsami leh, isagoo dhanka kale uga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen munaasabadda ay Puntland ku casuuntay.
Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo
Natiijadeedii inay maanta xafladdaas naga soo qayb galaan waan uga mahad celinaynaa. Isagii wafdigiisaba waxaan uga mahad celinaynaa runtii Waqtiga iyo inagoo duruufta ay ku jireen oo iyagu xaggooda xukuumad iyo dowlad cusub ahayd. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan wada joognana inaan wixii dambe gadaal ka wada hadli doono. Madaxweyne, soo dhawow.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garoowe, soo dhoweynta qadarinta iyo xushmadda mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garoowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka.
Hadalka madaxda maamul goboleedyada kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay imaatinka madaxdaasi in ay muhiimad gaara u leedahay maamulka Puntland.
Sida ay noo soo sharfeen, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishaan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayey. Sabtida berri ah ayaa magaalada Garowe waxaa lagu qaban doonaa munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saaraya madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo aysan weli tegin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada Garowe, haddana waxaa la filayaa in uu munaasabadaasi ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu arkayo sawiradiisa maanta boorar lagu xardhay oo ka taagan waddooyinka magaaladaasi. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey oo uu ka digay in la siyaasadeeyo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheenna Guuleed Cumar Xasan oo wararkaasi si dhow ula socday ayaa iminka istuudiyaha igula sugan. Ee Guuleed, soo dhowow. Marka laga yimaado madaxda halkaasi tegay, arrintan kale bal faahfaahin dadweynaha ka sii.
Waa tahay Sofeson, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajinaysaba, Garowe waxaa ka socta oo la wada ogyahay qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafuud kala duwan ayaa halkaasi siyaabooyin kala duwan saacadii aanu soo dhaafnay u gaaraysay magaalada Garowe, oo madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka socota, xubnaha ugu sareeya dowladda oo lagu wado iyaguna inay gaaraan kana qayb galaan caleemasaarka. Inkastoo wararku qaar sheegay in maalinta beritaa gelinka hore lagu wado inuu halkaas uu tago madaxweynaha dowladda, lagana yaabo gelinka dambe ee maanta Muqdisho inuu ka ambabaxo. Wararku qaarna intaa ku daraya in ra-iisul wasaaruhu laga yaabo isaguna inuu halkaasi gaaro. Sofisna, iyadoo arrimahaasi taagan yihiin ayaa madaxda maamulka Puntland hadallo kala duwan kasoo yeeraya. Wasiirka warfaafinta kana mid ah guddiga qabanqaabada caleemasaarka maamulkaas waxa uu goordhaweed isagoo la hadlaya warbaahinta arrimo dhowrna su-aalo ka weydiinayeen ayaa waxaa wax laga weydiiyey maadaama Garowe martigelinayso madax kala aragti duwan, siyaasadda Soomaaliyana ku kala aragti duwan, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland, gaar ahaan markii khudbadaha la jeedinayo. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta Puntland. Waxa uu sheegay in madaxda imaanaysa ay dhammaantood kala hadlayaan in khudbadahooda ay ku salaysnaato oo keliya caleemasaarka madaxweynaha iyo arrimaha Puntland, laakiinse aan looga faa'iidaysan karin arrimo siyaasadeed. Taa ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa laga dhuur sugayaa, Maxamuud, caleemasaarka oo maalinta beritaa hadallada khudbadaha mas-uuliyiinta goobtaasi tagay ay ka jeedi doonaan iyo wax ay ka dhawaaji doonaan, maadaama xubno aada u kala aragti duwan ay iskugu tagayaan magaalada Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Guuleed Cumar Xasan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa madaxda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya kala hadlay ka bixitaankooda mustaqbalka ee Soomaaliya. Waryaheenna Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesha ayaa warbixintaasi isha soo mariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Saraakiil iyo madax ka kala socotay howlgalka nabadeynta Midowga Afrika ee AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francesco Madeira, taliyaha ciidamada AMISOM Generaal Jim Owazire iyo taliyaha ciidamada booliiska ee AMISOM Christina Alalo. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socday la taliyaha ammaanka Cabdi Siciid Muuse iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa xusay in lagu jiro qorshaha ciidamada AMISOM ay kuwa dowladda ugu wareejin lahayeen qaar ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka, oo ay ka mid tahay xerada Jaalasiyaad ee ku taala isla magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro qorshaha ciidamada AMISOM ay doonayaan inay kaga baxaan guud ahaan Soomaaliya. Master Madeira ayaa intaa ku daray in Soomaaliya ay bishan soo socota ee Febraayo ka baxayaan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Burundi. Wakiilka ayaa xusay in loo baahan yahay in howlgallo wada jir ah ay qaadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya si Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo badankood ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Indhaqarsho ayaa si weyn usoo dhoweeyey doorka ciidamada AMISOM ay ka qaateen sugidda ammaanka dalka, isagoo intaa ku daray in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga dalka guud ahaan marka ciidamada AMISOM ay faarujiyaan Soomaaliya.
Dowladda Uganda ayaa dardaaran u jeedisay ciidamo ka socda dalkeeda oo ku soo wajahan Soomaaliya. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Agaasimaha howlgallada booliiska dalka Uganda, Master Gracie, ayaa waxaa uu la dardaarmay ilaa 13 ka mid ah booliiska dalkaasi, kuwaas oo loo gartay in ay yimaadaan Soomaaliya. Master Gracie oo ah agaasimaha howlgallada booliiska waddanka Uganda ayaa waxa uu ciidamadaasi uga digay in ay ku kacaan falal ka dhan ah arrimaha bini-aadanimada, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in ay soo bandhigaan howlkarnimo iyo in ay la yimaadaan anshax wanaagsan inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Ujeeddada ay ciidamadan u imaanayaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay xoojin doonaan howlgallada nabad ilaalinta ah ee ciidamada AMISOM ka wadaan Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii waxa ay Soomaaliya usoo diraysay marba marka ka dambeeya ciidamo iyo saraakiil, waxaana saraakiishan lagu wado in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho la filayaa in ay tababaro u fidin doonaan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya.
Halka wararkaasi duhurnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 59 ruux ayaa ku geeriyootay daadad iyo roobab iswata oo ku dhuftay gobolka Sulawesi ee bartamaha dalka Indunuusiya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda waddankaasi. Kooxaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi ayaa ku jira baadigoobka dad badan oo la rumaysan yahay in ay ku waxyeeloobeen daadadka iyo roobabka halkaasi ka dhashay. Roobabka ayaa waxaa sidoo kale ku barakacay ilaa 3400 oo ruux oo ku noolaa jasiiradda Sulawesi ee bartamaha dalkaasi Indunuusiya. Dhinaca kale, barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa gargaar bini-aadamnimo gaarsiiyey ku dhowaad 10 milyan oo ruux oo ku nool dalka Yemen. Afhayeen u hadlay WFP ayaa sheegay in ilaa bishii Diseembar ee sanadkii tegay ay howlahaasi gargaarka ka wadeen deegaano badan oo ku yaala dalkaasi. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 15.9 milyan oo ruux oo u dhashay dalkaasi Yemen ay u baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo. Guud ahaan warkii oo aad duhurnimadan oo Jimcaha kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seegay isagoo maqal iyo qoraala ayay dib uga heli karaan radioshabelle.com.
Halkani waa Wadani News.